إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii taqriib alxusuul. Mawaanicu takliifka sharxiisaan ku dhex jirnay. Mawaanicu takliifka saddex ayuu sheegay musanifka. Midkii koowaad jahli ayuu ahaa, kan labaadna nisyaanuhaa, kan saddexaadna ikraah. Nisyaanka ayuu nooga bilaabana sharxiisa. Athaani, midka labeeye min mawaanici takliifka ka mid ah, cawaarid alahliyana waa la yidhaahdaa, mawaanicu takliifna waa la yidhahdaa. Cawaarid alahliya, ehelnimadii qofkaanu takliifka ehelka u ah waxyaalaha ku soo diriyey waa la yidhahdaa. Athaani annisyaanu waa halmaanka, wa huwa nisyaanku duhuulu lqalbi, waa qalbiga ka maqnaashadiisa dheh, iyo wa qaflatu moogaashadiisa can ficli shayin, shayga samayntiisaba uu moog yahay, shaygoo macluumin horay loo yiqiin. Maahan inuu ka jaahil yahay, shayga awal wuu yiqiin, waa uu halmaamay, waa uu halmaamay, waa uu halmaamay. Aw tarkihi, ama shayga ka tegiddiisuu halmaamay. Shaygan inuu asagu waajib ku yahay inuu sameeyo wuu ogaa, laakiin waa halmaamay, saasuu uga tegey. Waa halmaamay markaasuu ka tegey. Labadaas weeyaan. Waa halmaamay markaasuu shay sameeyey, maalan isagii soomanu inta halmaamo cuntadii cun, ama waa halmaamay markaasuu shaygii ka tegey. Sida miaal, waa halmaamay duurkii maanta ka tegey. Marka sidaasaa la yidhahdaa nisyaan. Shaygan maskaxdiisuu ka maqnaaday, awal waa yiqiin xukunkiisa, markaasuu halmaankaas uu halmaansan yahay uu u sameeyey wax uusan samayn lahayn, ama uu uga tegey shay uusan ka tegi lahayn, shay uusan ka tegi lahayn. Wanaasi, qofka halmaansan, lahu naasigay u sugnaadeen suurataani, laba suuro, laba xaalo marka yeelan kara xugun ahaan marka la fiiriyo, laba suuro. Aluulaa, suuradda horayda, an yafcala waa inuu sameeyaa shay-an shay, shaygaasoo muxaraman la xaaraamtinimeeyey. Wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale weeye sallaa tukaday, walxaal calayhi korkiisa najaasatu najaasa ay ku sugan tahay. Korkiisa najaasaa ku sugan. Najaasada xugun ahaan waa u yaqaan, najaasada inay xaaraanta in lagu tukadaa xugun ahaan waa u yaqaan, laakiin ma oga inay korkiisa ku taalo. Fiiri, moogta waxaa kala duwan inaad xukunka ka jaahil tahay iyo inaad xaalka ka jaahil tahay. Maanta xukunka kama jaahil ahan oo najaaso in lagu tukada inay xaaraam tahay waa ogyahay, laakiin xaalkiisuu ka jaahiliyo najaasa korkiisa ku taalla ama dharkiisa ma oga. Marka inaad xukunka ka jaahil tahay mashaladii shalay ahayd taas, inaad xaalka ka jaahil tahay waa markaan wey. Waxuusan ogayn in najaasa korkiisa ku taallo. Sida nabiga sala allahu calay wasalam markuu kabaha ku tukanayey ee najaasadu ku tiillay, nabiga salaada sala allahu alay slam isagoo ku dhex jiruu siibey, oo kuwii saxaabadiina siibey. Markaasuu yidhi, maxaad u siibtay markii salaaddii laga baxay? Markaasina adaan aragnoo siibey. Markaasuu aniga Jibriila ii yimid, wuxuu ii sheegay fiihi qabir in qurun ku yaallo, saasaan anigu u siibay. Soo ma jeedid? Salaaddii marka qaybtii hore oo uu soo waday isagoo kabaha situu tukaday soo maahan, kuma soo celi, kuma soo celi, maxaa yeele ma ogeyn. Marka sida qof tukada isagoo najaas korkiisa ku sugantoo kale, aw takallama ama hadla fi salaati, salaadda dhexdeeda ku hadla. Waa ishalmaansan yahay, waa og yahay in salaada lagu dhex hadlaa inay xaaraamta, ma ahan inuu xukunka kal jaahil yahay, xaalkiisu uu halmaamay. Xaalkiisu inta ishalmaamay uu waxa weeyaan qof albaabkii gowgow siina intaas halmaamay yidhi soo gal uu yidhi, waa ishalmaamay. Ow amase akala waa cunay fii nahaari ramadaana, isagoo ramadaan sooman oo waxa weeyaan og in wax la cunaana inay xaaraam tahay, soon kale burinaydo, uu ishalmaamay, markaasuu biyo iska cabay, biyo cabay. Aw tadayaba waa iscarfiyey, waa muxrim, isagoo muxrima, qofka muxrimkaana xaaraanay ka tahay iscarfintu, markaasuu catar dad masaay gacanta iskaga taagtay, markaasaa lagu tiray. Aw qatala saydan ama ugaaruu dilay, waa muxrim, xaaraanay ka tahay. Walxaal ayuu iscarfiyey ama ugaar dilay, huwa asagu muxrimun muxrim uu yahay, naasiyan xaliy mid halmaansan, isagoo muxrima xaj u xidhan yahay ama cumra u xidhanto, inta ishalmaamay uu ogaar inta arkay meel maraayo tartiib iskaga dishay. Falaa shaya, wax shaya caleyh korkiisa ma ahanin qofkaas. Kii halmaamay ee iyadoo najaasad saarantahay tukaday, kii waxa weeyaan salaada ku dhex hadlay, kii ramadaanka cunay, kii iscarfiyey ama ugaarka dilay isagoo halmaansan, falaa shaya, wax shay ah caleyh korkiisa ma ahanin.
Wakadaalika waxa weeyaan ninka waxaa ka xaaraama markuu xaj xirto ama cumro inuu madaxiisa daboolo. Marka qofkii awal ka caada dhigta madaxiisa inuu daboolnaa jiray aaday u dhibe hadda isagoo yidhi marka markaas marka waxba dushiisa maaha. Qofkii awal ba iska madax bannaanaa jiray horta dhib kuma hayo. Laakiin qofkii awal madaxu daboolnaa jiray hadba wuxuu arka isagoo madaxiisa war xaytaa xaaj xaa kugu dhacay, haddana wuu ka qaada. Halmaankaas marka waxba dushiisa maaha, halmaankaas waxba dushiisa ma ahan, waxba dushiisa ma ahan. Falaa shaya shayna calayhi korkiisa ma ahaanin, bimacnaa annahu laa isma wax dembiya calayhi korkiisa ma ahaanin. Koo walaa qada'a qadana ma ahaanin, cibaadadaas uu inta dhexdeeda isku halmaamay qaladka ku sameeyey soo qallayma, salaadii, soonkii, xajkii. Walaa kafaarata kafaarana ma ahaanin. Oo haddee qofka isagoo xaaji ah ama muctamir ah haddii uu wax carfaayo ismariyo fidyo ayaa laga rabay, ma laga rabo, kan waa halmaamo. Athaaniyatu xaaladda labayda, xaaladda koobaad midaasay ahaydoo qofka inta ishalmaamo inuu shay ka xaaraama sameeyo wey. Xaaladda labayda an yatruka waa inuu ka tago shay-an shay, shayga waajiban waajib ku ah, shay waajib ku ah ayuu ka tegey inta halmaamay. Wadaalika mithaalkii kama nasiya qofkii waxa weeyaan halmaamay oo kale weeye salaata duhri, salaadii duhur, xataa kharaja ilaa uu baxay waqtuha waqtigeedii. Waa sidoo kale sekadiiu halmaamay markaasuu bishiioo dhammaatay ah, xalayuu halmaamay maba niyeysan, maanta waagiioo baryuu arkay xalana ma niyeysan inuu soomaba. Marka waa halmaamay, waajibkiiyuu halmaamay, salaadiiyuu halmaamay, soonuu halmaamay, sekadiiyuu halmaamay, waa halmaamay. Xataa kharaja ilaa uu baxay waqtuha waqtigeedii. Aw nasiya wuxuu halmaamay adaa'a sadaqati alfitri, fiiri sakaatulfitrigii bixintiisii waa soo diyaarsaday, guriguu soo dhigtay, wuxuu islaa waagu markuu baryay intaan ciid la aadin waxa weye waqtiga ugu fadliga badan weeye aad bixidid, khalaas waa halmaamay, isagoo tukaday uu arkay qabla salaadaana rabay in la bixiyo. Oo waxa weeyaan qabla salaa qofka bixiya nabigu sala allahu alay sl wuxuu yidhi sadaqa maqbuula, waa zake la aqbalay. Marka waxa weye waa halmaamay, wuxuu arkay salaadii oo la tukaday, qofkaas muxuu samaynaya? Oo amase nasiya waa halmaamay adaa'a sadaqati alfitri, sadaqatulfitrigii gudashadiisa, xataa salla alciidda ilaa ciiddii tukaday. Falaa isma wax dembiya calayhi korkiisa ma ahanin. Walaa yakuunu mana ahaanayo mukallafan mid mukallaf ah xaala nisyaani halmaanka xaaladiisa. Xaaladaas uu halmaansan yahay mukallafa maahanba, xaaladda uu halmaansan yahay xaaladaas mukallaf maaha. Inuusan mukallafayn waxaa kuu daliil ah hadduu kas uga tago halkaa iska fadhiiso muslimkoo tukanaya, qofkaas waa dembaabi lahay ilaa waktigu tago. Bal waa masaladii laysku haystay, islaamku waaba ka baxo gaalu noqdo, waa taarkusalaad ilaa iyo war ma ahana waa faasiq ee hala dilo oo qabuuraha muslimiinta lagu aaso. Laakiin kan halmaansan xataa dembi loo qori maayo, iska daa inuu gaaloobay. Marka xaaladaas uu halmaansan yahay mukallaf maaha. Laakiin idaa zaala markuu ka suulo canhu xaggiisa annisyaanu halmaanka oo wadakaral waajiba waajibkii uu soo xasuusto inuu ka tegey, lazimahu qofkaas waxaa ku waajibaya alityaanu la imaatin bihi bilwaajibi lala yimaado. Wacaada ilayhi waxaana ku soo laabanaa atakliifu takliifkii, markaasuu mukallaf noqona oo mukallafnimadii ku soo laabane ay ku soo laabaneen. Wayadullu waxaa tusaya calayhi calaa dalika alxukm, xukunkaas waxaa tusaya qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo nabigu yidhi man nasiya qofkii halmaama salaatan salaad falyusallihaa ha tukado idaa dakaraha markuu xasuusto. Xadiiska weliba waxaa la socotay man nasiya salaatan ow naama canha, qofkii halmaama iyo kii ka hurda isku mid weeye. Waxaa kaloo aakhirkana kala socday laysa lahaa kafaaratun ilaa daaka, kafaaro kale laguma laha intaas maahan, wax kaloo kafaara lagama rabo. Wax kale waa ka hurday, waxa way saad hurdayday aad aragtay salaaddii waqtigeedii tegey, markaas intay istaagtid hore ka tuko, hadhihin salaadda soo socotaan ku dari doona, hadhihin hadhihin. Dee qof iska seexda kama hadlayo, waqtigiis hurdadiisa u jijin garaysan isaga hal saacay ugu buuxsantay. Ka warran mobaylka hal saac uu ugu buuxsan yahay mobaylka, soo ma jeedid? Hal saacuu kacay salaaddii soconkaasuu le anigu waa hurday, dambiile maahi, isagaana ku buuxiyey, darkaasuu kasu uga tegey soo maa. Wakadaalika waxaa la mid ah qofkii waxa weyan caloo dhan iska cawaysimay oo iska soo jeeday oo aan weliba cibaadana ku soo jeedin ee markay tahay 9 saac istuuray, 9 saac istuuray, markaasuu salaaddii ka tegey, waa ku dambaabaya. Weliba saas daraaddeeda nabiga sala allahu calay wasalam waa ka nahiyoo diiday bacda alcishaa in waxa weeyaan la sheekaysto. Soo ma jeedin sheeko oo macnaha aan cibaado iyo aan ahayn sheeko in la sheekaysto.
Salaadii marka inaad adigu dayacdo taas waxaa ku imaanaya dembi. Xadiisku nas ku yahay salaada qofkii halmaamay inaan wax dembiya korkiisa ahayn, kafaara korkiisa ahayn, markuu soo xasuusana takliifku ku soo laabana oo u qallayna. Wa yuqaasu waxaa looga qiyaastaa calaa salaad, salaada korkeeda baqiyatulwaajibaati, waajibaadka inta kale soo hartay iyadaa looga qiyaasana, dhammaan saasay la mid yihiin. Waxa weeyaan kadii soomkii, xajkii, kulli saas weeyaan. Athaalith maanica saddexeeya alikraahu waa qasbid, waa dirqin, waa qofka in lagu qasbo wax uusan rabin samee, ama wax uu rabay inuu sameeyo loo diido inuu sameeyo, taasaa la yidhahdaa. Athaalith alikraahu waa qasbid, wa huwa ikraaha ijbaaru shaksin, waa qof in lagu dirqiyo calaa ficlin samayn wey, aw tarki maa. Marka calaa ficli maa fiiri, tan ayaa mudaaf ilaygi laga xadfay, kan ka dambeeya ilaa kutusaya. Calaa ficli maa shay samayntiisaa lagu qasbay, laa yuriidu uusan doonayn ficlow samayntiisa, aw tarki maa shay ka tegiddiisa ayaa lagu qasbay, laa yuriidu uusan doonayn tarkaw ka tegiddiisa. Shay uusan rabin inuu sameeyo aa lagu dirqiyey oo la yidhi waxa weeyaan samee, ama shay uusan ka tageen aa lagu dirqiyo lagu qasbay waxa weeyaan inuu ka tago, kaasaa la yidhahdaa ikraah. Walmukrahu qofka la qasbay lahu suurataani, laba suura u sugnaatay. Alulaa suuradda ugu horaydaa an yukraha waa in lagu qasbo bibaatilin baatil, shay baatila samee waa in lagu qasbo. Falaa yakhluu ka marnaamaa huwa sha'nigii xiina idin xaaladaas min xaalayni laba arrimood, laba xaalo ka marnaama, oo faacilka yakhluu loo celiyo damiiru sha'ni, amase loo celiyo waxa weeyaan qofkii mukrah ahaa oo ism mafcuul ah. Falaa yakhluu mukrah ka marnaama xiina min xaalayni laba xaalo. Alxaalu aluulaa xaaladda horayda an yukraha waa in lagu qasbo huwa shaqsigii calaa ficli shayin shay samayntiis, shaygaasoo muxaramin ilaahay xarrimay, shay ka xaaraan ah aa lagu qasbay. Wadaalika mihaalkii kaman qof oo kale weeye ukriha lagu qasbay cala alkufri gaalnimo, walxaalna lagu qasbay qalbuhu qalbigiisa mudma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaan iimaan, isagoo qalbigiisa iimaanka ku dheggan yahay aa layidhi gaalnimo ku hadal, ilaahay caayaa la yidhi, nabi caayaa la yidhi, qur-aanka caayaa la yidhi, gaalnimaa lagu qasbay, malaa'igta caayaa la yidhi, diinta caayaa la yidhi, wax gaalnimaha lagu qasbay asagoo qalbigiisa iimaanka ku dheggan yahay, taasoo kale waa mid. Ow amase ukrihad gabadhiyaa la qasbay. Ukriha xuudhii waa shaqsigii, ninka khilaafaa ku jira waa ka leexana. Ninka sidiisa zina ma lagu qasbi karaa? Khilaafaa ku jira. Culamada gobol waxay yidhahdeen nin zina maba lagu qasbi karo, sababtoo haddaan asagu wax ka wadin dareenka ka tega. Marka hadduuba dareen yeesho waxa la leeyahay nasiibu ku leeyahy, haddii dareenku tagana zina dhici maayo. Laakiin culamada gobol waxay yidhahdeen may haddii la dirqiyeyba haddee haddii la dirqiyey ha dhihin saas ee waa la qasbi kara. Calaa kulli xaal ninka khilaafkaasaa ku jira, sababtoo hadduusan wax wadin xaasaga laftirkiisa dareenka keenay, haddii qalbiguba inkirsan yahay. Aayadduna gabdhahay ku soo aroortay fiiri, oo zinada qofka lagu dirqiyo ilahay waa cafiye laleeyahy, gabdhahay ku soo aroortay fiiri aayadduna. Markaasuu yidhi ow ukrihad ama waa la dirqiyey gabadhii cala zinaa zinaa lagu dirqiyey oo lagu qasbay. Ow amase halabahu waxaa ka adkaaday qofkii attafaa'ubu haamaansi ama halaaqo fi salaad, salaad dhexdeeda xaala ku sugan yahy, waana mamnuuc. Qofka waxa weeyaan hadday qabato halaaqo ama haamaansi, waa qofka afka kala taagaya aa la yidhaahdaa. Hadday qabato isagoo salaad ku jira inuu isku celiyaa la rabo, inuu isku celiyo intuu awoodo, waxa weeyaan afkana gacanta saaro, yaan shaydaanku ka gelin oo ku qoslin. Marka marmaray ka adkaa kartaa qofkii oo afkii kala tega, way dhici kartaa isagoon iska jirin mogta hadday ku soo boodo, ila mogta qof waxaad u diyaarsantaha la iska celiya, adoon diyaarsanayn bug soo tira hal mara afkiiya kala tegey, salaaddii ku dhex jira. Taasoo kale marka hamaansigiiya qasbay qofkan waa qasbanya. Ow qalaba waxaa ka adkaaday attafaa'ubu haamaansiga ama halaaqadii fi salaati, salaad dhexdeeda xaalu ku sugan yahay. Fa qaala markaasuu yidhi uu yidhi falaa shaya calayhi, waxba korkiisa ma ahan, haba dembiya korkiisa ma ahan. Laakiin hadduu isagu dadaan hadda ogayno ayaguba la sii taaga la siile, kuwaas hadda iyagaa dembilayaala, falaa shaya wax dembi ah calayhi korkiisa ma ahanin.
Qofka isagiyo awoodo la sii qaylyayo, afka isagu sii kala taagay u kaalmaynaya, hadduu og yahay waxaan inay xaaraam yihiin, dembi waa dushiisa. Wayakuunu likraahu marka falaa shaya, wax shay caley korkiisa ma ahaanin, macnaha dembi ma ahaanin, kafaara ma ahaanin, waxba lagama rabo qofkaas baadilka lagu qasbay. Wayakuunu wuxuu ahaanaa alikraahu qasbidda cudran, cudurdaar ayuu ahaanaa, fii isqaati takliifi, takliifka rididda laga riday cudurdaar u noqona canhu qofkaas xaggiisa. Takliifkaas laga riday cudurdaar u noqona, ikraahaasa u noqona. Wayadullu waxaa tusaya calayhi xukunkaas in qofka haddii baadil lagu qasbo aan dembi korkiisa ahayn qowluhu ilahay qowlkiisa tacala, ilahay waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu uhi subxaana: man kafara billaah, qofkii ilaahay ku kufriya, min bacdi iimaanihi, iimaankiisa ka gadaal, ilaa man qof maahane ukriha la dirqiyo huwa qofka walxaalna la dirqiyey qalbuhu qalbigiisu mudma'inun mid ku xasiloon uu yahay biliimaani, walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min allah walahum cadaabun cadiim. Laakiin qofkii qalbiga u furay gaalnimada, waxa weeyaan ilaahay weyne cadhadiisiyaa ku dhacday, qofkaas cadaab weynuu leeyahy. Markaa fiiri, qofkii gaalnima dembi ugu weyn ayada qofkii lagu qasbay, meesha lagaa qasbi karaana waa daahirkii ogow. Qalbigaaga cidna ma qasbi karto, qalbigaaga ilaahay keliyaha sulda ku leh, cid kale sulda kuma laha. Markaas kelimadda dheh lagu leeyahay ama ficilka samee lagu leeyahay waa inaad u samaydo dafcan can ishar, dafcan can idarar, waa inaad dhibka iskaga suulido inaad u samaydo, laakiin aadan qalbi ahaan u samayn. Dafcan can ishar, dafcan can idarar waa inaad u samaydo, eedan u samaynin waxa weeyaan qalbiga inay galo arrintu ee qalbiga aad ka inkiraydo. Markaasoo kaleetana hadda ilaahay qof uu waafajiyey unbaa awooda. Qofka kaleeto waxa weeyaan hadda naxdinta waxaa dhacda inuu israacaba isirayra waaba lagu qasbay iska gaalow, khalaas waana gaalooba. Haaba hadday tahay waa lagu qasbay iska gaalow. Waxaa la rabaa ha gaaloobina qofkan iska difaac inay noqoto war. Ha gaaloobin gaalnimada inuusan aqbalin, laakiin qofkan inuu iska difaaco oo dhibkaas iska suuliyo uu kelmadda u yidhaahdo, markaas wax dembiya korkiisa ma ahanin. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharxiisa masaladan markuu sharxayey wuxuu kala qaaday baadil qof shaksiya la yidhaha samee iyo nin culumaa oo la yidhahdo baadilkan qir inuu xaq yahay, waa xaq dheh. Farqiyaa udhexeeyo, farqiyaa udhexeeyo. Nin culumaa la yidhahdo waxaan baadilka waa xaq dheh, waa min baab iljihaad yidhi, taas ma la ogolu yidhi inuu yidhahdo waa xaq, waa inuu ku dhintaa oo uuna akbaru shahaadana ku guulaystaa. Hadii la yidhaha aamus waa waray ma ogta, ha sheegin haddii la dhihi lahaa aamus cudurdaaru hela, laakiin lama dhihina. Waxaa la yidhi baadilkan dimuqraadiyaddu waa diin dheh, war dheh, dimuqraadiyaddu diintay waafaqsan tahay, waa min baabi shuuraa dheh aa layidhi. Ta dhunta laga saaray ma u bannaana inuu dhaho, maxaa yeelay boqolaal kumanaana ku baadiyoobay, dadkiiyaa ku baadiyoobaya. Imaam Axmed mas'alada loo ciqaabay diidayna taasay ahayd, taasay ahayd markii la yidhi qur-aanku waa makhluuq dheh, kamaa qaalat iljahmiyo, kamaa qaalat iljahmiya, sida jahmiyada madhabkooda ah, muctasiladu ay qabaan, ashaaciradu ay qabaan dheh aa la yidhi. Ashaaciradaana ugu liidata, kuwa kale ayaa ka liidata masaladaas marka la joogo, masaa'il kale uga roonyi waa jirta, sababtoo ah ayaga waxa weeyaan shaati waxay gelinayaan aan la fahmi karin, oo waxay leeyihiin qur-aanku waa kalaamullah. Marka la yidhaha midkaan musxafka ku qoran miya kalaam Allah ma ahanay leeyihin. Markaas marka falfiiri dadka caamada waxay moodayeen qur-aanku waa kalaamullah markay yidhahdaan inay ula jeedaan qur-aankan. Hadhow waa kala qaadayan, waxay leeyihin qur-aanka kalaamka alle. Waa sida Bayjuuri ku sharaxay oo ku naskaray Tufxatulmuriidka markuu sharxay kitaabka caqiidada shaacirada oo ah Jawharatu Tawxiid. Burdadana waa sharxay, weliba burdada sii daran, laba qur-aanoo caadi u sheega, laba qur-aan aad jirtu leeyahy. Kalaamka ilaahay nafsadiisa ku sugan kaasu makhluuq mahanu ley, waa sifo ilahay. Fiiri, kaas mogta cidna ma maqlin, laakiin midkaan masmuuc ahoo la maqleen musxafka ku qoran waa makhluuqu ley, waa ku nasgarayna waana ku celcelina. Soo ma jeedin? Waana nafsu kelmadii. Welidaa saas daraateed ashaacirada gobol kitaabooday ku qoreen oo yidhahdeen annaga iyo muctasilada wax farqigi nooma dhexeeya hal masalo marka laga reebo, hal masala isku khilaafsanna, kalaam nafsiya aa jira oo ilaahay nafsadiisa ku dhex sugan ee qira waa diidanayra, annagu ma naqaanay kalaam nafsiya, midkaana waa makhluuq ay yidhahdeen muctasilo. Ashaacirada waxay tii middaana waa makhluuq, laakiin waxaa jira mid kale kalaam oo nafsiya oo ilaahay daatadiisa ku sugan.
Hadday nala qiri lahaa inay yidhahdeen middaas, khalaas, khilaaf waa dhammaan lahaa, intaha alkhilaaf bayna alashaacirati walmuctasila. Ka war, subxaan Allah, bal fiiri. Marka waa arrin aad u khatara qofka muslimka o mas'aladuna bal masale dhow maaha, waa mas'ale salafkii 550 caalim uu Lalakaa'i ku soo naqliyey. Waxa weeyaan sharxu ictiqaad ahli sunna, soo ma jeedid? 550 caalim oo yidhahdeen kaafir billahi cadiim weeye qofka yidhahda qur-aanka makhluuqa, waa hadalkii alle. Allah makhluuq maahan, kalaamkiisuna makhluuq maaha. Ilaahay iyo sifaaddiisu waa qadiim. Ilaahay makhluuq maahan, sifadiisuna makhluuq maahan. Qur-aankuna waa sifadiisii, waa kalaamkiisi. Masalada marka khatara wey masaladu oo la rabo qofka muuminka ilahay inuuga cabsado. Soo ma jeed? Marka Imaam Axmed waxaa la yidhi qur-aanku waa makhluuq dheh, waa la xirxiray, weysadiyaa loo diiday, waa la ciqaabay. Waxaa la yidhi dheh, waa diiday. Wuxuu yidhi alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, waa kalaamkii alle, mana ahan makhluuq. Sidaas ilaahi weyna uu ku abaalmariyey inay mashriq iyo maqrib ugu faafto imaamu ahli sunna waljamaca, imaamu ahli sunna waljamaca. Ilahay isaga ku badbaadi. Culummo badanaa ka xeeladaysteen, qaar yidhaahdeen haye qur-aanku waa makhluuq dheh, dii kale madaxaagaa u maqan, oo yidhi Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur, Qur'aanka, soo ma jeedid, shantaanu waa makhluuq. Shanta farooduu rabaa, shantaan waa makhluuq, shantaan waa makhluuq. Adigu markaa baxsatay, qalbigaagana inaadan gaalnimo caqiidaysnayn waa ogna, laakiin dadkii xad u tartay, dadkii waxay kaa aamineen marka inaad tidhi dhammaan kutubta alla soo dejiyo dhan makhluuqe, saasay kaa aaminayan, soo maa? Xaad u qabatay ummadda. Imaam Axmed waxaa la yidhi isfuro, waa makhluuq iska dhe, kufri lagugu dirqiyey weeye, bannaanka filiyu. Markaasaa la yidhi kumanaan dada hataagan qalin iyo warqad wata oo kelmaddaad maanta tiraa raba inay kaa qoraan, ma ahanu yidhi makhluuqe, waa kalaamkii alle. Marka waxaa la rabaa, wuxuu leeyahy marka waa min baabi iljihaad taasoo kale. Shaygu hadduu yahay baatilkan qir, ninka caalimka haddii la yidhaahdo waa arrin muhiima inuu fiiriyo oo ikraahaas aad uga fiirsado. Haddii lagu yidhaha iska aamus, haddii la yidhaha mogta taasu la mid maaha, waa aamusi karaa, hadduu rabana waa hadli karaa si uu ajar u helo, oo haddee nabigaa ku tilmaamay akbaru shahaada inay tahay hadduu hadlo. Hadduu aamusana baatil ma sheegin mogta, waa aamus waana la qasbay, dembi male. Laakiin mar hadday tahay war baatilkii xaq dheh, arrintu waa adag tahay markaasoo kale. Marka ka fiirsi badanay taasoo kale rabtaaho, waxa weeyaan inay ikraaha noqoyda in kale aad in looga fiirsado weeye masalada. Wa qowluhu, tan waa goonta waxay ku cadfan tahay, wayadullu waxaa tusaa calayhi xukunka la soo sheegay qowluhu tacaala ilaa man ukriha, iyo wa qowluhu aa tusaa, qowlkan Allah tusaa ilaah uu yidhi gabdhaha oo waxa weeyaan la qasbay markuu ka hadlayo zinada lagu qasbay, walaa tukrihuu ha qasbinina fatayaatikum addoommadiinna, gabdhihiinna addoommada ha qasbinina, cala albiqaa'i zinada ha ku qasbinina, in aradna hadday doonaan taxasunan is-ilaalin, hadday doonayaan ayaga inay is-ilaaliyaan. Marka taxasunanta waxaa la yidhahdaa wasfigaanoo kaleeto kharaja maqraj alghaalib, sida haalibkaah unbuu ku soo baxay maahane mafhuumulmukhaalafa lagama qaato, oo macnaheedu ma ahan haddaysan ayadu is-ilaalin waa qasbi kartaa, ma aha in laga fahmaa mafhuumulmukhaalafa lagama qaato. Kharaja makhraj alghaalib baa la yidhahdaa wasfigu hadduu ku soo baxo sida haalibkaa, badanaa gabadha waa inay is-ilaalido haalib ah, saasuu ku soo baxay maahane macnuhu maahan haddaysan iyadu is-ilaalin waa qasbi kartaa. Aayaddana sababu nusuula laheedoo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra'iisulmunaafiqiin wuxuu lahaa laba gabdhoodoo addoommaa. Markaas wuxuu kula heshiiyey inay jirkooda soo gadaan oo qarash soo shaqeeyaan oo maalinkiiba intaasoo qadara u keenaan. Marka waana qasqa buu leey, ayagiina waa dhibsanayaan. Marka arrinta fadeexadeeda lasoo muujinaa, waxaa la leeyahay gabadhiyo addoon ah oo ayadii xumaandiid ah adigu ku qasbayda, bal sharaf darradaada oo nin weyn oo odaya sheegana weliba yaa. Marka Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana walaa tukrihuu ha ku dirqinin oo ha ku qasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommada cala albiqaa'i zinada, in aradna hadday doonaan taxasunan is-ilaalin, litabtaguu inaad raadidaan darteed ha ugu qasbinina carad alxayaati noloshii birbirkeeda ama dhaldhalaalkeeda, noloshii addunyaa ee dhoweed. Waman yukrihunna qofkii gabdhahaas qasba, fa ina allaaha allah min bacdi ikraahihinna la qasbidooda ka gadaal hafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimu naxariis badan. Ilahay waa u dhaafay, ilaa waa la qasbay, ilaa waa la qasbay, ilahay waa u dhaafaya. Taas waxay ahayd qofka haddii lagu qasbo shay xaaraama samee. Marka qur-aankiya Ilaahay sheegay in kufrigii waxa weeyaan lagu loo dhaafay qofkii lagu qasbay. Ilahay qur-aankiiyuu ku sheegay zinadii gabadhii lagu qasbay in loo dhaafayo.
Haddaba mar haddii kuwaasba loo dhaafayo, kuwa ka hooseeyana in la dhaafaa waa min baabi alwlaa maa siwa alqatl. Wixii ka soo hara qof muslima dil, taas culammada muslimiintu ijmaacay ku soo naqliyeen, sida Xaafid Ibnu Rajab waxa weeyaan Jaamic Culum walxikamka markuu sharxaya xadiidka, waxa weeyaan in Allah tajaawaza can ummati alkhata wanisyaana wama stukrihu calayhi, xadiiska markuu sharxayo waxa weyan iyo a'imo kaleba, qof muslima dil haddaadan dilin waa lagu dilaa, ma gasho taasu ayadu ikraah, taas ma gasho ikraah, mana bannaana inaad yeeshaa. Maxaa yeelay qof muslima naftiisa goynteeda naftaada miyaa ka fiican? Saad ugu fureen ilaa waxaad u dilaydaa soomahan yaan adiga lagu dilin, hadda taada miyaa tiisa ka fiican, maxaad ugu bedele? Marka taas ma bannaana ayadu. Askariyaan ahaa iyo madaxweyne ee amre iyo wax cudurdaara male. Adiga waxa qof muslima dulmi ku dil marna kuma bannaana, cudurdaar ilahay agtiisa uma heli maydo. Marka laakiin inta kale dunuubta ah sida sawaabka waa in waxa weeyaan qofka lagu qasbay uusan ku dembaabin. Waxaa soo haray haddii waajibka tegiddiis lagu qasbo. Alxaalu haaniya, xaaladda labayda, an yukraha waa in la qasbo huwa qofkii calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiis lagu qasbo. Wadaalika mihaalkii kaman qof oo kale weeye ukriha la qasbay calaa tarki salaati, salaadda ka tegiddeeda lagu qasbay, aw isiyaami ama soona lagu qasbay inuu ka tago, soon inuu ka tago aa lagu qasbay, xataa zaala ilaa uu suulay waqtuhumaa, salaadii iyo soonkii waqtigooda ilaa uu suulay, ilaa uu suulayaa lagu qasbayey. Falaa shaya wax shaya calayhi qofkaas korkiisa ma ahanin xaalal ikraahi, qasbidda xaaladeeda. Faidaa zaala alikraahu, qasbiddu markuu suulo, wajaba calayhi alqadaa'u, qadaa ku waajiba. Hadhow markii qasbiddu ka tagtuu salaaddii soo tukana, markaasuu tukana, markaasuu waxa weeyaan uu soonkii sooma. Oo salaatulqowfka intaan la soo dejin, nabigeena suuban sala allahu calay wasalam salaad casir isagoo saas u soo taagan, xadiis saxiixaynka, ayuu tukan waayo, gaalada ku qasba inuu tukan waayo. Waadiba Madiinana la joogaa, difaaca layskugu jiraa, waa la tukan waaye. Markaas ka horna Ilaahay sooma dejin salaatulqoof oo ayadoo de la dagaalamaayo oo la gambana oo qiblo laga jeedo la tukana, saasay salaadii ugu tagtay ilaa markaas nabigu uu tukaday sala allahu alay waslam qoraxdu markay dhacday kadib, qabla salaati almaqrib wa bacda waqti almaqrib, markii maqrib la gaaray uu tukaday. Marka waxa weya waa qasabay ahayd. Salaaddii casirkay naga tagsiiyeen oo salaaddii waxa salaatulwusta ah, Ilaahay qubuurahooda naar ha ku shiduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waxa weeyaan qofka haddii lagu qasbo marka ugu horraydu tukana salaada, marka ugu horrayda maahan in dib u dhigayo, markaasuu tukanaya. Asuuratu aaniya, suuradda labaad. Suuraddii koowaad waxay ahayd baatil haddii qofka lagu qasbo, waxaana loo kala qaaday labo: in xaaraam samaynteed lagu qasbo iyo waajibka tegidiis in lagu qasbo. Suuradda labaad, asuuratu aaniya, an yukraha waa in la qasbo huwa shaqsigii bixaqin, xaq lagu qasbo. Shay xaq loogu lahaa aa la yidhi samee, qasab ku samee, qasab ku samee. Wadaalika mithaalkii ka ikraahil xaakimi, xaakimka qasbidiisoo kale weeye, almuuli ninkii xaaskiisa ka dhaartay 4 bilood ka badanuu ka dhaartay inuusan u galmoonayn xaaskiisa. Waa daalim, sooma jeedi? 4 bilood ka badan. Markaasay gabadhii soo dacwooday, warrinkaas saatan u dhaartay. Waxaa la leeyahay 4 biloodoo loo qabana, aa la leeyahay ka laabo. Hadduu ka laabadiido afartii bilood ay dhammaato, waa la keena. Marka waxaa la leeyahay laabo, ma laabadiid? Haa, fur, waa lagu qasba. Qasabkaas waa uga furmi, qasabkaasay uga furmi, ilaa xaq weeye gabadhan inuu dulmiyo male oo iska haysto isagiioo waxa weyaan aan xaqeeda guday. Ka ikraahil xaakimi, sida xaakimka qasbidiisaoo kale, almuri kii dhaartay uu qasbo cala dalaaqi, dalaaq uu ku qasbo, bacda tarabusi, sugiddii ka gadaal, 4 bilood marka la sugo ka gadaal. Waa goorma? Idaa lam yafi, hadduusan ka laaban ilah dhaartii, hadduusan ka laaban waa la qasba. Taas waa xaqay noqay, dalaaqaas waana dhaca. Iyo wa ikraahi lmadiin, wa ikraahi lmadiin, qofkii daynta qabay qasbidda lagu qasboo kale, cala alwafaa'i inuu oofiyo daynkii bixiyo, maca alqudrati, awood hadday jirto. Hadduu haysto, haddaysan hadda awoodu jirin waajibba kuma aha, waa inuu raadiyaa. Markaas inuu bixiya waajib kuma aha, waa inuu raadiyaa daynkii. Laakiin hadduu hayo, xaakimku waa ku qasba, qasabaa lagu xaraashaa xataa badeecadiisa, guryihiisaa la gadaa, baabuurtiisaa la gadaa, badeecadiisaa qasab loo gadaa, waana gadmi. Markaasaa daynka laga bixina. Maxaa yeele asagaa daalim ah, xaqaa loogu leeyay.
Cala alwafaa'i inuu oofiyo maca alqudrati awood ayadoo la jirto. Falaa yasqutu ka dhici maa canhu qofkaas mukraha ah xaggiisa atakliifu takliifku ka dhici maa, walaa yakuunu noqon maa haada nawcu noocan min alikraahi xaala uu ka mid yahay maanican maanic noqon maa minhu min atakliifi ka manciya. Takliifkii wax ka manciya noqon maahe, waa ku fula, gabadha waa ka furme, gurigu waa gadma, hantidu waa baxe, kulli waa lagu qasba. Walaa yakuunu likraahu qasbidii noqon maa maanican mid u diida min atakliifi. Walaa yakuunu ma noqdo alikraahu qasbiddu maanican mid diida min atakliifi takliifka ilaa bialaaati shuruud, saddex shardi maani. Masaladaana marka muhiima, goormaa ikraaha ikraah la dhihi karaa, goormuusan ahayn, waa tana masalada ugu muhiimsan oo baabkii la soo maray haddaan tan lagu darin lama fahmayo xaqiisa. Qof walba waa lay qasbu iska leey. Marka tan marka lagu daro ayaa ikraahi macnihiisa la fahma. Saddex shardi marka la helaa qofka la dhihi karaa waa la qasbay, waa la qasbay ila bialaati shuruud. Alawal shardiga horeeya, an yakuuna waa inuu ahaado huwa ikraahaasu min qaadirin mid awooda xaggiisa mid ka ahaaday calaa tanfiidi maa shay fulintiisa haddada uu ku goodiyey bihi maaga. Qofka waxa weeyaan wax ikraahayaa waa inuu awoodo inuu fuliyo waxa uu ku dhaaranayo. Marka ismiga yakuunu wuxuu ahaana ikraaha, an yakuuna huwa ikraahi waa inuu ka ahaado ka soo fulo min qaadirin mid awooda calaa tanfiidi maa shay fulintiisa haddada uu ku goodiyey bihi maaga. Waxa uu ugu dhaaraa waa inuu ku fuli kara ee qofan ka xoog roonayn oo uu ka carari karo awood uu leeyahay waxa weeyaan maya, maya. Waxa weeyaan hadduusan ku fuli karin, hadduu ka carari karo, hadduu gargaar ka heli karo, siduu raba ha uga fakado. Hadduu ka faka karo ikraah ma jiro. Hadduu xataa carari karo ikraah ma jiro. Waa inuu aaminsan yahay inuu ku fuli karo wax ugu dhaarana, ousan si kale iskama celi karo, gargaar kale ma raadsan karo, kamana carari karo. Shardiga labaad athaani an yaclama waa inuu ogaado almukrahu kan la qasbaa oo yaqliba ama ay haalib ka noqoto calaa dannihi malihiisa nusuulalwaciidi goodiga inuu ku degayo bihi asaga, in goodigaanu ku dhacayo oo aysan arrintu kaftan iyo waxa weeyaan boolxoofta inaysan ahayn. Kaftan iyo boolxoofto, macnaha boolxoofto waxaan ula jeedaa waxa weeyaan dhaardhaar iska beenbeena, dhaar magaalaad inaysan ahayn ee ay tahay arrin dhab ay ka dambaydo. Waa inuu u fahmaa, waa inuu u fahmaa oo uus yidhahdo waa saas. Laakiin hadduu isleeyahay qofkan xoogaa waa ku cabsi gelinaya, uma bannaana. Bal Imaam Axmed waxa weeyaan waxaa laga wariya inuu yidhi waa in nuuc ciqaaba lagu bilaabo, xoogaa garaacida iyo, laakiin haddii waxa loogu dhaaraa ay ta madaxan kaa jaraa, bilaabid lama sugi karo. Welidaa saas Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu leeyahay wixii dhammaayo loogu ruqseeyey qofkan ikraaha inuu wax ku sameeyo waxay ahayd dhibka iska difaaco. Haddii la yidhaha dhibkii sug, hadda madaxyaa go'ay, goormuu marka dhibkii iska difaaca? Ilaa wixii dhammaan ruqsada loo siinayo soomaha dhibka in la difaaco. Haddii la yidhaha dhibkii ha la sugo, ha kugu dhacee, xay damba ruqsadii u tarto, ruqsadii illa waxaa la rabay inuu dhibka ka suulidee. Marka qowlkaas ma xoog badna, laakiin waa inaad arrintii ku kalsoonato inay kugu dhacayo. Athaalith an yatadarara bihi waa inuu ku dhibtoodo kaiiran wax badan. Waxa loogu dhaaraa wax badan ku dhibtoona waa inay tahay. An yatadarara waa inuu ku dhibtoodo bihi ay bimaa hadada waxa uu ugu goodiyey waa inuu ku dhibtoonaa kaiiran dararan kaiiran dhib fara badan idaa nazala markuu ku dhaco waxa weeye maagaasu bihi qofka markuu qofka ku dhaco wax uu ku dhibtoonaa waa inuu yahay. Wadaalika mithaalkii kalqatli dilkoo kale waa ku dila madaxan kaa jara u leeyahy. Waa darbi garaacida ashadiid adag waa ku garaaca u leeyahay, bir aan kugu garaaca ama wax lamida maa xoogaa ku dharbaaxa iyo maaha. Walxabsi tawiili xabsi dheer 24 sac ku xira maaha, xabsi dheer wallahi xabsigaad ku uraya u leeyahy, inaan lagu arkayn indhaha qorax dambe arkayn, 10 sano u jara waa dhibaato weyni moogta adduun iyo aakhira waxaad ka qabsan lahayd o dhan kuseejee. Marka waa inay saasta, waa inay saasta. Saddex shardi ahlucilmiga gaba laba shardi oo kale ku dareen. Shardiga koowaad oy ku dareen wuxuu yahay labada shardi inuu xaalaya haddeeraan yeela ee hadduu yidhaahdo haddeer waa inay tahay xaalo waa inuu yahay. Laakiin haddii uu yidhaahdo wallee dib dambe aan kaa ciqaabi doona, waa kaa ciqaabi doona, dibaan kaa ciqaabi doona hadday tahay uma bannaana, uma bannaana. Shardiga labaad ay ku dareenna wuxuu yahay ahlucilmiga gabal waxay tahay Waa inaan nuuc ikhtiyaaruhu qofka ka muuqan. Nuuc ikhtiyaara waa inuusan ka muuqan. Nuuc ikhtiyaara waa maxay? Maalan waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ninkan fur gabadhan aa lagu yidhi, xaaskaaga fur. Markaasuu yidhi hal dalqaan ku fur, waa ka furanta. Halkan dalqa yaa ku qasbay? Isagaa doortay sooma halka dalqo? Halkan dalqo isagaa doortay. Ee hal dalqa lama dhihin mogta. Laakiin hadduu yidhaha fur, waa furay. Hadduu yidhaha kama furno. Hadduu yidhaha saddex ku fur, hadduu yidhaha saddexan ku furay, kama furno. Hayla waa kelmaddii lagu qasbay tan. Laakiin saddex ku fura le, markaasuu yidhi labaan ku furay, labadaas uga furanta. Yaa u dirsan? Isagaa doortay labada mogta. Waa inaan ikhtiyaar ka muuqan meesha. Wax asagoo inuusan doonan. Haye fur xaan idhaahdaa hadduu yidhaha xataa waa wax dha xaan idhaahdaa waryaa fur, waa furay, fur hadduu yidhaha fura laleey. Hadduu yidhaahdo waxa weeye waryaa dalqadaha ku dhawaaqna, xaan ku dhawaaqa waa inuu yidhahdo. Xaan ku dhawaaqa, wax ii sheeg adugu, adaa wata ilaa hawshe hawl ma wato. Marka ikhtiyaar waa inuusan muuqan. Marka shuruuddaas fiiri, marka shuruuddaas ma ku jirtaa? Gabadhiya kuleetiga igu dhegtay ma ku jirtaa? Gabadhiya kuleetiga igu dhegtay, gabadhii kuleetiga markuu dhegtay, waryaa muslima warkaale iga fujiya haddaa tiri xataa lagaa fujiya. Waxaas qasbid maaha. Maalin kasta waxa mid ordahay imaana wuxuu leeyahay shiikh islaanta iqasabtayoo waa furay. Say kuu qasabtay? Kuleetiga igu dhigtay, wallaadan saaka shaqo tegayna itiri. Waxaas qasbid lama yidhaah. Ha shaqa tegin, inta iska fariisatay iska qanci, ha shaqo tegin. Daarabtana khayla dhaamiyo waryaa muslimi hayde. Xataa waa ka carari karta maa duu xataa inta iska fujiyo fag iska yidhahda ka war waa carari kara. Waxaas on qasbid marka lama yidhahdo. Qasbid waa qof aadan ka carari karin, iska dhici karin, aadan gargaarna ka dalba karin. Marka qasbid lama yidhahdo. Wa haadihi almawaanic, mawaanicdaanu yidhi, mawaanicdan alhalaaatu ee saddexdaa, inamaa wax kale maan hiya mawaanicdaanu fii xaqillaahi, ilahay xaqiisay ahaatay tacala, ilahay waa sarreeya. Xuquuq ilaahay ayaa laga hadlaya mawaanicdan. Liannahu xaqa ilaahay mabniyun wuxuu ku dhisan yahay cala alcafwi, cafin, walmusaamaxati, dhaafitaan. Amaa xuquuqu laadamiyiin, aadamiyiinta xuquuqdooda, falaa tamnacu diidi mayda mawaanicdaanu min damaani maa shay damaanidiis yejibu uu waajib yahay damaanuhu damaanidiisa. Laakiin mawaanicdaanu shay xuquuq banu aadan haddaad ku baaba'do waa damaane, waa damaane. Liannahaa xuquuqda banu aadanka mabniyatun waa mid lagu dhisay cala almushaaxati, bakhiilid, buqliyaa lagu dhisay. Ilaa idaa radiya markuu raalli noqdo maahane saaxibulxaqi, qofkii xaqa iska lahaa, bisuquudihi, suquudi alxaqi, xaqaan uu dhaco asagu kuu cafiyo oo wacafa canhu uu cafiyo, falaa yajibu damaanu, damaan waajibi maa. Fa maalan tusaale ahaan fiiri, man akala qofkii cuna maala zaydin, Zayd maalkiisa, macnaha qof kale maalkiisa loola jeedaa, maala zaydin uu cunay, yadunnu xaal u malaynayu cunay maalahu maalkiisii. Fiiri, maalkiisii uu haystay jaahilu ka ahaa soo maaha? Jaahilu ka aha, markaasuu cunay, waa lagu leeyahay, waa jahligii ogow. Aw istawdacahu ama ammaanu ugu dhiibtay qofkan Camrun Camar, macnaha qof kale waa Camara ugu dhiibtay wadiicatan ammaano, hoo lacagtan ii xare uu yidhi, fa nasiyahaa waa halmaamay, markaasuu meeshii miiska uga tegey, markaasa tuug iska qaata miiska korkiisa, soo ma jeedid, xataa talafad ilaa ay baaba'day. Ama waxa weeye shay meel yaallay, war arrintan ii waardiyo yidhi walaal yahay, meeshii uga tegey meeshii ku baaba'day, soo ma jeedid. Wajaba calayhi damaanu, damaanaa ku waajibaya. Nisyaankii uu halmaamay dembigii uga dhaca bis, dembi male oo aqliloqoda, laakiin waa damaanaddii waa la iska rabaa. Hantida islaamiyeed, rati islaameedu iska qashay, boos islaameedu inta kiismooduu gatay, waa lagu leeyahay, laakiin dembi ku dhici ma, dembi loo qori ma illa ma uusan ogeyn, laakiin damaanaddii waa dushiisa. Waman qofkii ukriha lagu qasbo calaa qatli aadamiin, banu aadan inuu dilo, aadamigaasoo macsuumin dhiiggiisa la xaaraantinimeeyey, bian qiila lahu waaba in lagu yidhaha
uqtulhu dil,
wa ilaa ay in lam taqtul haddaadan dilin qatalnaaka adaan ku dilaynaa, lam yajus uma bannaana qatlu inuu dilo, ma u bannaana, waana ka xaaraan, waana ijmaac. Wa in addaa haba gaarsiiyo hadduu rabo ilaa qatli isaga la dilidiisa, huwa isaga la dilo, isaga in la dilaba arrintaa gaarsiido. Wa in addaa haba gaarsiiyo arrinku ilaa qatlihi la dilidiisa, huwa isaga la dilo. Fa in qatalahu hadduu dilo faqad kutiba calayhi alqisaasu, qisaasa lagu qoray. Qasab u dilaa markaasuu dilay, waa la qisaasa, waa lay qasbaaye laga yeelima. Kii qasbayna asna waa la qisaasa, labadooda waa laisla dila, labadooda waa laiskala dilaa. Xaafid Ibnu Rajab Jaamic Culuum wa Xikamka juska labaad xadiiska markuu sharxa wuxuu leeyahay faidaa qatalahu fii haadihi alxaali Faljumhuuru mucdamka culammada calaa annahumaa labadoodu yashtarikaani fii wujuubi lqawadi, qisaasta labadoodu waa wadaagayaan. Almukrihu kan qasbay iyo walmukrahu kan la qasbay waa lishtiraakihima waxay wadaageen fi lqatli dilka. Wa huwa kaasu qowlu Maalik, waa qowlka imaamu Maalik, washaafici waa imaamu Shaafici filmashhuuri qowlka caanka ka ah, wa Axmed. Wa qiila waxaa la yidhi yejibu cala almukrihi waxdaw, maya kii qasbay keligiisaa la dilaana waa la yidhi, oo qiil waa iska jira. Laakiin marka la leeyahay fiiri, qof haddii la dil ma dili karti, waa haddii lagu yidhaha dil, haddaadan dilina waa lagu dila, waa midaas, waa suuraddaas. Suurad kalaa jirta oon dembina ku soo gaarin aan laguna dilay, oo waa maxay? Inta labada lugood lagu qabta ul lagaa dhigaa lagula dhacay qof, kaasaa qofkii dhintay. Hadda adiga markaas ulaad ma aheed, ha markaas dembina kuguma jiro, mana lagu dilaayo. Ha adiga haddii aalad lagaa dhigtay, ha inta lagu qabto saas lagu qabta lagu tuuray, kaasaa qof ku dhacay, ha adiga markaas dhagaxoo kalaata, kaasoo kaleeto mukallafba ma tihid.